15 ka mid ah waxyaabaha caadiga ah ee sharci darrada ka ah Waqooyiga Kuuriya. Qodobka koowaad, keliya dowladda ayaa ogolaata sida timaha loo jarto. Dhammaan ragga iyo dumarku waxay samayn karaan oo keliya mid ka mid ah 28-ka hab ee ay dowladoodu ogolaatay ee timaha loo jarto, 18 dumar ah iyo 10 ragga. Qaabka kale ee timaha loo jarta waa mamnuuc. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sharcigan soo saaray sanadkii 2013-kii. Liiskan kuma darin qaabka uu timaha u jarto, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu gaar ka noqdo. Gebi ahaanba qofna kuma dhiiran karo inuu koobiyeeyo qaabka timihiisa. Sidoo kale naagaha la qabo waa inay timaha gaabsadaan marka loo eego dumarka aan la qabin. Qodobka labaad, ma jiro iPhone ama laptops. Ma jiro iPhone ama laptops TV-yo Kuuriyada Waqooyi. Dadka dalkan ku nool ayaan wax badan ka aqoonin elektarooniga iyo tiknoolajiyadda, maadaama siyaasadda dowladda ee godoominta ah wax badan qarinayso. Qodobka saddexaad, samaynta wicitaanada caalamiga ah waa dembi. Muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi ma samayn karaan wicitaano caalami ah maadaama oo loo arkay dembi. Sanadkii 2007-dii warshad ku taala Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu hortoogtay 150,000 oo qof kadib markii lagu eedeeyey inay ka waceen dibadda 13 telefoon oo lagu rakibay qeybta hoose ee warshadda. Qodobka afraad, lama ogola heesaha iyo filimada shisheeye. Daawashada filimada ajanabiga ah ama dhegeysta muusikada ajanabiga ah waxay u diri kartaa muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi xabsiga. Sanadkii 2015-kii Kim Jong Un wuxuu amar ku bixiyay in la burburiyo dhammaan canjaladaha iyo CD-yada, taasoo ay mamnuucday dowladdu si loo xakameeyo diidmada daawashada filimada Mareykanka. Qaybinta filimadu waxay horseedi kartaa ciqaab dil ah. Waxaa jira saddex kanaal oo ka baxa TV-ga Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan waxaa ku jira waxa gacanta ku haya dowladda. Qodobka shanaad, saddex jeel ciqaab. Haddii uu qofku dembi galo Kuuriyada Waqooyi, maaha isaga ama iyada oo keliya in la ciqaabayo, laakiin sidaasoo kale awowyaashood, waalidiintooda iyo carruurtoodaba ay ku jiraan. Kani waa sharci aada u xun oo loo sameeyey si looga hortago inay dadku ka baxsadaan xabsiga. Qodobka lixaad, ogolaanshiyo ayaa loo baahan yahay in lagu noolaado caasimadda qaranka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu rabaa oo keliya inay ku noolaadaan dadka guuleystay ee hantida iyo saameynta leh caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Dadku waa inay haystaan ogolaanshiyo degdeg ah oo ay ku degan yihiin caasimadda. Qodobka toddobaad, Baybalku waa mamnuuc Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi Baybalka waxaa lagu tiriyaa inuu calaamad u yahay dhaqanka reer galbeedka, saa daraaddeed waa mamnuuc, sababtoo ah wuxuu bedeli karaa dadka. Mid ka mid ah naagaha Masiixiga oo qaybinaysay kitaabka Baybalka ayaa la xidhay lana eedeeyey. Sanadkii 2014-kii muwaadin Mareykan oo socdaal ku marayay Waqooyiga Kuuriya ayaa la xidhay, wuxuuna xidhnaa 5 bilood, sababtoo ah wuxuu ku ilaabay Baybalka musqusha maqaayadda Chongjin Sailors Club. Qodobka sideedaad, xeryaha xabsiyada ee Waqooyiga Kuuriya. Waxaa la rumaysan yahay in ilaa 200,000 oo North Korean ah ay ku nool yihiin xeryooyinka loogu xidhay eedeymaha dembiyada siyaasadeed. Haddii uu qofku galo dembi siyaasadeed, qoyskiisa oo dhan waxaa la dhigayaa xabsiga. Haddii uu maxbuusku isku dayo inuu baxsadana, qoyskiisa oo dhan waa la dilayaa. Qaar iyaga ka midana waxaa lagu xukumayaa shaqo adag, waana kuwo u muuqda shuruudo macquula, laakiin inta badan ma shaqeeyaan ilaa inta ay ka dhimanayaan. Qodobka sagaalaad, lama ogola in dalka laga baxo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto sababta dadka Kuuriyada Waqooyi ay ula kulmaan sharciyadan xun. Ma cararaan oo ma awoodi karaan. Qof kasta oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi waa mamnuuc inuu ka baxo dalka. Qofkii kasoo tallaaba xadka isagoon haysan dukumentariyo rasmi ah waxaa toogtay ilaalada. Ciqaabta ugu daran waxay u taallaa kuwa isku daya inay ka baxsadaan ama ka dhuuntaan xukunka kalitaliska Kim Jong Un, waxaana hubaala inay mar walba geeri tahay. Qodobka 10aad, xeerka adag ee dalxiiska. Dalxiis kasta oo dalka soo gala waxaa si dhow la socda dowladda Kuuriya inta uu safarka ku jiro. Dalxiise kasta waxaa loo qoondeeyay gaar la socda inta uu safarka ku jiro. Haddii uu qof ka tago kooxda ama uu isku dayo inuu lugeeyo deegaanka, waa la xidhayaa, taasoo ay la socoto in dalxiisayaasha loo kaxeeyo meelo gaara iyo jidad gaara. Qodobka 11aad, adeega militarigu waa waajib. Adeega militariga waa ku qasab dadka Kuuriyada Waqooyi. Ragga waa 10 sano, dumarkana waa 7 sano. Qodobka 12aad, korontada oo laga gooyay habeenkii. Dadka Kuuriyada Waqooyi ayaa habeen walba la kulma koronto la'aan, iyadoo ay sabab tahay dhibaatooyinka dhanka tamarta ah ee ka jira dalkaasi. Isticmaalka korontadu waxay u baahan tahay ogolaansho. Lahaanshaha microwave-na waa sharci darro. Qodobka 13aad, daacad la'aanta hogaamiyuhu waxay noqon kartaa ciqaab dil ah. Inaad seexato inta lagu jiro kulanka Kim Jong Un waxaa loo arkaa inaad daacad u hayn hogaamiyaha, waxaana laga yaabaa inaad ku mutaysatid ciqaab dil ah. Sida ay wararku sheegeen, 2015-kii wasiirka difaaca ee Kuuriyada Waqooyi Hailon Yong Chol ayaa lagu toogtay rasaasta lidka diyaaradaha meel ay ku sugnaayeen 100 qof kadib markii uu lulaaday joogitaanka Kim Jong Un. Qodobka 14aad, xeerka kubadda kolayga ee u gaarka ah. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa wax ka bedeshay ciyaaraha kubadda kolayga. Tusaalehaan, haddii aad dhaliso waxaad helaysaa saddex dhibcood, maaha laba dhibcood. Laba dhibcood oo la tuuray saddexdii daqiiqo Ee ugu dambeysay ciyaarta waxay u qalantaa 8 dhibcood. Sidoo oo kale haddii aad seegto saddex jeerna dhibic ayaa lagaa jaraya. Qodobka 15aad ee ugu dambeeya, xeerka kastamada ee adag. Haddii aad tahay dalxiis, kastamku waxau hubin doonaa dhammaan muusikadaada, filimada iyo agabyada qoran. Markaas adigoo keliya ayaa lagu ogolaan doonaa inaad wadanka gasho.